Maraykanka ayaa jab lama arkaan ah gaarsiiyey kooxda ISIS ee ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda Calmiskaad ee Puntland, waxaana duqayntii ugu dambaysa la sheegay in khasaare lama filaan ah ay kooxda gaarsiisay. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa duqayntii habeenne ka hor Maraykanka uu ka fuliyey buraha Calmiskaad, waxaana ay muujinaysaa xogta hordhaca ah in khasaare aan hore loo qiyaasin argagixisada ISIS ay kala kulantay duqayntaasi. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo adeegsaday babaanooyinka culus ee burburiya difaacyada adag ayaa beegsaday saddexdii talis ee ugu muhiimsanaa oo ay argixisada Daacish ku lahayd inta u dhexaysa togaga Miraale iyo Baalade, kuwaas oo hore loo sii sahmiyey, islamarkaana ay dagaal culus kooxda ka gashay kadib markii ay isku dayeen ciidanka difaaca Puntland in ay qaab infantry ah ama dhul ah ku galaan deegaanadaasi. Ilawareedyo amni oo ka tirsan Puntland ayaa sheegay in talisyada la burburiyey uu ku jiro god weyn oo dhaca inta u dhexaysa Miraale iyo toga Baalade, kaas oo ay si gaar ah ugu dhuuman jireen hogaamiyaal sare oo ka tirsan argagixisada, islamarkaana ay aaminsanaayeen in aysan duqeymaha waxba ka tiri karin, balse gebi ahaanba dhulka lala simay. Duqeymaha Maraykanka ayaa sidoo kale burburiyey talis labaad oo ay argixisada ISIS ku kaydsan jireen noocyada kala duwan ee saadka, halkaas oo ahayd ceelbiyood muhiima oo dhaca nawaaxiga toga Miraale, oo ay hadda ku go'doonsan yihiin dagaalyahano aan badnayn oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Taliska saddexaad ee Miraale waxay duqaynta burburisay wixii hub iyo saanad ciidan ugu harsanaa kooxda oo ay ku jiraan hoobiyaal, waxaana meeshaasi ku lumay rajadii yareed ee maleeshiyada ISIS ay ka qabeen inay sii joogaan dhulka toga Miraale iyo sidoo kale buuraha sare ee Calmiskaad oo ay kooxdu meelo ka mida weli ku dhuumaalaysanayaan. Inkastoo is araggii ugu dambeeyey ee dagaal ee labada dhinac, waa ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish, ay Daacish abaabul iyo dagaal lama filaan ah dhabarka uga jebisay ciidanka Puntland, taasoo keentay in Puntland ay u qeyladhaamiso diyaaradaha caalamiga oo ay dowladda federaalka Soomaaliya fasaxday in ay duqeymo lama arkaana ka fuliyaan dhulka buuraleeda Calmiskaad, taasoo ay dowladdu war ka soo baxay dhowaan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ku sheegtay in halkaasi lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ay kooxda warbixinteeda ka heshay Maraykanka, islamarkaana fasaxeeda howlgalkaasi ay iyadu lahayd. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeyraheena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.